Asalaamu calaykum, welcome to Asiya's TV show. Maanta waxaynu ka hadlaynaa dhibaatooyinka ka iman karaya haddii vitamin D-gu kugu yaryahay, vitamin D3 gaar ahaan, meelahaad ka heli karaysid iyo sida saxa ah ee aad u qaadan karaysid si faa'iidadiisoo dhammaystiran insha Allah aad u heshid. Waa mawduuc aada u muhiima, cidna yaanu dhaafin, rag, dumar, caruur, cid kasta wuu khuseeya, waa muhiim. Thank you. Welcome back. Vitamin D3-gu muxuu yahay? Vitamin D3-gu waxa weeyaan, guys, vitaminka ugu muhiimsan ee wax kasta ay ku xigayaan, yani waa ka ugu muhiimsan. Af Soomaali waa dhiigga cad. Okay, dhiigga cad, dhiigga cadi shaqadiisu maxay tahay? Waa difaaca jirka. So immune systemkaaga iyo difaaca jirkaaga dhani wuxuu ku nool yahay oo uu ku taagan yahay oo uu qaataa waa vitamin D3. Vitamin D3 gu haddii jirkaaga ka dhammaato, dhiigga cad baa kugu yaraanaya. Dhiigga cad hadduu kugu yaraado, jirkaagii ma helayo difaac xanuunada iska celiyo. Wax kasta waxay ugu dhacayaan si yaroo fududoo sahlan oo qofku halis geli karayo. Marka horta vitamin D3 gu waxa weeye waa jaamacad dhammaystiran, guys. Okay, laakiin qaar ka mida dhibaatooyinka ka imanaya hadduu kugu yaraadaynu ka hadlaynaa insha Allah. Yani waynu soo koobkoobayna because ma cover garayn karayno hal video aqoontiisoo dhan, laakiin insha Allah saa caadadu tahay, wixii information ay hadhaa waynu ka daba keenaynaa mowduuc kasta biidni Illaahi tacaala. Waxyaabaha ugu muhiimsan si qofku xitaa calciumkiisu u shaqeeyo, uu u helo qofku faa'iidadii anfici calciumka oo jirhkii meeshii u baahnayd calcium ay si fiican u gaadho, waxa uu sababa vitamin D3-gu. Calciumkii ma shaqeynayo vitamin D3 fiican haddaanu jirhkii lahayn. Vitamin D3-gu hadduu jirka ku yaryahay, xanuuno fara badan oo laga qaado ayaa jira. Waxaa ka mida wadna xanuunka haarataa qofka inay ku dhacdo, istaago wadnuhu, macaankaa ka mida, xanuuno fara badan oo kalaa ka mida, qofka koomuu garaya, wuu miyir beeli karaya, kansarkaa ka mida, lama qiyaasi karayo. Okay, xanuun kasta, because xanuunoo dhan lama soo tirin karayo, ee difaacii jirka oo ku dhisan vitamin D3 markuu meeshii ka baxo, waxaad ogaataan xanuun kasta qofkii inuu ku dhici karayo. Jir kastana jirku ka vitamin D3 fiican yahay, xanuunada si fudud buu isaga celiya oo difaaciisiibaa fiican, maasha Allah. Marka hadduu xanuunku ku dhacona, wuxuu ugu dhacaya si sahlan oo jirka iska celin karayo, waayo jirka wuxuu leeyahay awood, xaggii wuxuu ka dhisan yahay xaggii difaaca, maasha Allah. Insha Allah hadda waxaan idinla wadaagayaa dhibaatooyinka ka iman karaya vitamin D3 hadduu yaryahay. Waxaanad ogaataan, guys, videogan iyo aqoonta aan idinla wadaagaya waxa weye for informational purposes only. Micnaheedu maxay tahay? Aqoon kororsi guud weeyaan. Okay, aniga dhakhtarkiini ma ihi, anigu dhakhtar ma ihi, laakiin aqoonta dhibaatooyinka ka iman karayaan idinla wadaagaya si insha Allah idinku markaa macluumaadka intaad qaadataan aad dhakhtaradiina ula tegi karaysaan. Okay, waad la soo hor fadhiisan karaysaan because caqligaagii waxbaa kusoo kordhay, waxbaa u iftiimay, dhakhtarkii waad wareysan kartaa. Waxyaabahan symptomska ama calaamadaha lagu garanayo inuu vitamin D-gu qofka ku yaryahay haddaad isku aragto, macluumaadka guud oo ay ku anfacaan, marka dhakhtarkii waad u tegaysa, waxaad oranaysaa: "Calaamadaha noocaasaan isku arkay, baara vitamin D3-gayga ama vitaminada jirkaygaba baara, waxa igu yariyo waxa iga maqanaan u baahanahay inaan kabo insha Allah." Marka guys, ogaada, videogu waxa weeye for informational purposes only, waa aqoon kororsi uun insha Allah. Dhakhtaradiina waa inaad la xidhiidhaan haddaad isku aragtaan symptomskan ama calaamadahan aynu hadda ka hadli doono insha Allah. Calaamadaha ka mida qofka inuu vitamin D-giisu dhacsan yahay waxa weeyaan qofka oo iska xanuun bataa. Okay, oo qof dadku ma kala xanuun badan yihiin, qofba qofku ka xanuun badan yahay u nugul yahay markasta inuu xanuun ku dhaco, duray ku dhaco, maaragtay, waa dadka difaacoodu dhacsan yahay, sida dadka pneumoniadu ku dhacdo, muxuu ahaa, bronchitisku ku dhacaan, markasta maaragtay isku arkaa mushkiladaha ku dhaca respiratory systemka, nakhaska, sambabada iyo meelaha. Waxay ka mid tahay, guys, hadduu qofka inuu qofkii ku yar yahay vitamin D3-gii. Waxyaabaha kale ee uu qofku isku arki karo haddii vitamin D3 uu ku yaryahay waxa weye hadduu markasta, sidaan idin sheegay, fatigue yahay. Fatigue yani waa daal, bilaa awood, bilaa tamar. Calaamadaha waxaa ka mid ah oo kale, guys, timaha oo daata.
Taa meesha lama soo dhigto. Qof ka hadlaya oo ama odhanaya timaha iga daata, waxaa laga yaaba vitamin D3-ga igu yar, ma jirto, guys. Rag iyo dumarba hadduu vitamin D3-goodu dhacsan yahay, calaamadaha u horeeya lagu garto waa timaha, timihiiyo khafiifa, timihiiyo gunta kasoo go-ayo, soo daata. Waxyaabahaas waxay kamid tahay, guys, vitamin D3-ga, because door weyn ayuu ka ciyaara caafimaadka qofka oo dhan. Haddaynu mid kasta isnaano xadhaaf usii faahfaahiyo, sifo cilmiyeysan oo scientifically aynu u explain garayn karayno, ka bixi mayno maanta oo dhan. Laakiin because cid kastoo ku xidhan channelka sifo fudud oo ay u fahmayaan baan insha Allah idinla wadaagaya. So timaha hadday daadanayaan, hoos u eego vitamin D3-giina. Mid kale oo lagu garan karayo vitamin D gu inuu dhacsan yahay ama loo yahay ama ku yaryahay qofka waxa weeye nabarada. Hadduu nabar kugu dhaco, meelo ku go-anto ama ku dilaacdo, aanay dhaqso u bogsanayn. So nabaradii oon dhaqso u bogsanayn waxa weeyaan vitamin D3-gii oo ku yar jirka. Jirkeenu wuxuu sameeyey wax keratin la yidhaahdo oo maqaarkeena iyo timaheenu u baahan yihiin, oo vitamin D-gu, vitamin D3-gu uu ka shaqaysiiyo oo u sabab yahay inuu jirkii sameeyo. So vitamin D-gii markuu meesha ka maqan yahay, jirkii aad buu labada meelood uga tabayay, xaggii timaha iyo xaggii maqaarkaba. Okay, maca maqaarkeenii meel aan jirkeena u baahnayn vitamin D3 ayaa, guys, iska yar. Mid kale oo qofka isku arki karayo waxa ka mid ah, Allahu mustacaan, depression. Depression fara badan hadduu qofku qabo, gaar ahaan bal u fiirsada haddii qofkii aad arkaysaan depressionku inuu ku dhacayo xilliyada qaboobahoo kale ee aan cadceed wa iska yar tahay, haddii jirtona aan la isu qaawin karin because dhar fara badan baa dhaxantii barafkii laga xidhan yahay. Qofkii waa la garan karayaa inuu dhaxantii markii jirto uu vitamin D3-giisi qofkii low sii noqonayo. Marka mood depression wuu geli karayo qofku. Inkastoo dhakhtaradoo dhan waxay yidhaahdaan khasab maaha inay sababtu markasta ahaato taa, laakiin way noqon karaysa sababaha depressionka keena mid ka mid ay noqon karta low vitamin D3. Depressionka wax kasta, depressionka mushkilad qofka ku dhacday ayaaba ku keeni karta uu aada u fakero, laakiin sababaha keena depressionkay ka mid tahay. Okay, waxyaabaha kale ee uu qofku isku arki karo waxaa ka mid ah, hadduu vitamin D3-gu ku yaryahay, muruqyada oo qofka xanuuna, jirkoo damdamqanaya, maaragtay, gaar ahaan muruqyada oo damqanaya, because cells buu Ilaahay naga wada abuuray. Cellskeena nooc kasta jirkeena ku jira, ay ku jiraan cellska neerfaheena, ay ku jiraan cellska xanuunka dareema, kullu vitamin D bay u baahan yihiin. So qofku hadduu isku arko xanuun jirkoo xanxanuunaya, muruqyadoo xanxanuunaya, ha u fiirsado halkaa. Dhabar xanuun, weliba qaybta hoose dhabarka, lower back pain oo kale hadduu yeesho qofku, ha u fiirsado vitamin D3-giisa. Macaa caruurta way dhici karaysa, caruurta hadday isku arkaan meelo xanxanuunaysa, inaad u yara fiirsataan ood soo baadhaan, dhakhtarka geysaan, aad soo eegtaan levelka uu marayo vitamin D3-goodu. Dadba iska socdo la odhanaya 19% buu ku maraya, yacni super low oo dhacdhacaya, gargariir buu qofku keenaya. Waxaan ku oriyey symptomsku qiyaas ma laha. Qofka dhan halkaa vitamin hadduu ka maqan yahay ama ku yar yahay, caafimaadkiisa dhan wuxuu gelaya khalkhal. So always, always ka fekera. Maaha un in la qaato painkiller iyo xanuun jabin uun lagu sasabo oo layska joogo. Jirkaagii halis buu ku jira, waana vitamin waxaasoo dhan ugu dhacay. Dadka qaarkood xitaa miisaan dhaqso u koray, yacni naaxid aan la garanay meel ka timo uu qofkii dhaqso isaga naaxay, way noqon karaysa, because horta waxaad fahamtaan, guys, vitamin D3-gu waa hormone buu xisaabsan yahay, hormone weliba ah ka mas-uula miisaan, inuu miisaamo hormoonadii kaloo dhan iyo wax kasta oo jirkii u baahan yahay waa miisaankoodii koobaad vitamin D3-gu. So dhibaatooyinka lama soo koobi karayo, waynu yaro taataabanay. Waayahay, waynu ka gudbaynaa insha Allah. Intaa ka qiyaas qaata. Xagee laga heli karaya vitamin D3-ga? Laba meelood: ama afka inaad ka qaadato oo aad soo iibsato iyadoo vitamina, ama inaad cadceedda ka qaadato. Right, dadkii waxa laga dhaadhiciya cadceedda iska ilaaliya, cadceeddu dhib bay leedahay, waa kan waa keer. Cadceeddu waxay leedahay qiyaas lagu qaato, faa'iidadeedii aad kala baxaysid, iyo haddii kula dhaafto xilligeedii, waqtigii intii looga aad uga baahnayd oo ay dhibaato leedahay. Wax kastana waa la mid, wax kasta waa la mid.
Cuntada qiyaas baa lagu qaataa, cabitaanka qiyaas, vitaminadoo dhan nooc kasta qiyaas baa lagu qaataa. Ma jiro hal vitamin oo saad doonto intaad u cunto iska farabadsaad odhanaysa waa vitaminun. Beentaasaa dadka loogu sheekeeya. Waan arkay dad iibiya, waxaan arkay dad Yurub ka yimi oo waddankeena jooga oo iibinaya vitamino oo dadkii kule waa supplement, waxba ku yeeli maayo, yacni haddaad saa doonto u cunto. No, maca vitaminka qiyaas baa lagu qaataa, haddii kale halis wuxuu leeyahay side effects. Cadceeduna waa lamid. Cadceedda goormaa laga qaata faa'iidada vitamin D3-ga? Subaxii markay soo baxday qabowdahay iyo gelinka dambe markay qabowdahay dhacayso, yacni saacadda u horeysa gelinka hore intay soo baxdo iyo saacadda u dambaysa intaanay dhicin, ama xitaa labada saacadood u dambeeya intaanay dhicin, weli way qabowdahay. Annaka xaggaygan 4ta ilaa 6da ay dhacda, 4ta ilaa 6da waa happy, maasha Allah. Markaasaa loo baahan yahay in laysu dhigo oo jirkaagii loo banneeyo. Markaa qofku waa inuu fadhiisto meel asturan oo uu isu dhigi karayo cadceedda. Annagu waxaan sameyna wejiga uma dhigno, because wejiga way kaa gubaysaa, way kaa midoobeynaysaa. Dhabarkaanu u dhignaa, okay? So guriga dushiisaan u baxnaa. Anagu gurigaygu waa guri shuba, marka xagga saraan u baxnaa, sida gaaladii cadceedda isu dhigi jirtay, because waa asturanta, lagu arki maayo. Halkaasaanu googlanaa, jiibsanaa, dhabarka beerkaan u wada jiibsanaa, wejiga waanu ka qarinaa, dhabarkaanu u dhiganaa, okay? Waanu ka qaadana intaan uga baahanay, maasha Allah. Mid kalea jirto oo muhiima, guys: caawa iyo berri haddaad cadceedda fadhido ood isu dhigaysid, mid vitamin D3 jirkaagii cabbi maayo, qaadan maayo, haddaanaad markii hore afka ka soo qaadanin. Waxa socodsiinaya ee kaa caawinaya jirkaaga inuu muudsado faa'iidadii cadceedda waxaas muxuu yahay? Wuxuu yahay good fats waxa la yidhaahdo, duxda fiican. Duxda fiican halkee laga helaa? Waxaa laga helaa avocadoha. So intaanad cadceedda isu soo dhigin, xabad avocadoha sii cun. Avocado ma haysatid, butter. Butterka waad garanaysan, Carabiga zubda. Butter saafiyo, organic oo dabiiciya, in yar kusii darso cuntadaada ama xitaa coffeegaaga ku darso in yaroo malqacad yar oo kusii cab. Butter ma haysatid, waddankaa joogta, subaga sixinta, barida xoolaha, waxaasoo dhan, okay? Xitaa hilibka baruurta la socota, hilibka waa dux fiican bay xisaabsan tahay. Waa in dux lasii qaato, because duxdu iyada ayaa ku caawinaysa inuu jirkaagii qaato vitamin D3-gii. Haddii kale caawiyo beri jirkaagii ogolaan maayo, qaadan maayo, okay? So taagaa isku talagala. Duxdaa timi, waxaan maqli doona dad fara badan oo le cholesterol baan leeyahay oo dhakhtarku wuxuu igu yidhi wax alaale wixii dufalle ka fogoowo. Insha Allah mawduucana video galaynu kaga hadli doonaa oo la faahfaahinayo cholesterolka. Laakiin tan, guys, intaasaan kusoo khatimaya. Arrinka u dambeeyaan idinku odhan waxa weeyaan, guys, dadka caddaanka ah iyo dadka brownka ah skinkoodu isku si cadceedda isku muddo kuma qaataan cadceedda, okay? Dadka caddaanka ahi 5 daqiiqo hadday joogaan, jirhkoodu markiiba cadceedda wuu muudsanaya, in ku filan way ka qaadanayaan. Innaka dadkeena brownka ah iyo dadka Afrikaanka ah oo dhanba, jirhkeenu wuxuu leeyahay adkaysan fara badan oo cadceeddii aanu dhaqso u muudsanayn. So inaku inta loo baahanya inaynu cadceedda ka qaadano vitamin D3geedii waxay noqonaysaa muddo ka dheer dadka caddaanka ah. Qof caddaan iyo qof Afrikaana hadday cadceedda wada fadhiistaan, ka caddaanku dhaqso wuu qaadanaya, kan kale mudday qaadanaysa, because jirhkeena ka adag jirkooda, dhaqso vitamin D-gu uma galo, okay? So taana waad ku xisaabtamaysaan, insha Allah, guys. Waa ta keenta ee loo yidhaahdo innaka dadkeena Afrikaanka ah wuu ku yar yahay dadku ku dhaco skin cancer. Inaguma dhaco dhaqso, waayo difaac baynu ka leenahay. Caddaanka dhaqso ugu dhaca. Hadday cadceedda isku badiyaan, maqaarkoodii waxaa ku dhacaya kansarka maqaarka, skin cancer baa ku dhacaya. So daana insha Allah ku darsada, guys, insha Allah. Intaas waa macluumaad guud oo aqoon kororsiya oo loogu talagelayo idinkiina wax idinku iftiimaan, oo insha Allah aad halkaa kasii raad qaadaan oo dhakhtarada markaad u tegaysaan wax aad ula tagtaan, aad haysataan oo gacantii ku haysataan macluumaad dheeraada. And then wixii kalena insha Allah dhakhtarkiina idinkula taliyo biidni Illahi tacaala. Laakiin waddadaynu if-ifinaynaa, insha Allah, aqoon kororsi ku if-ifinayna general oo public oo dadkoo dhan insha Allah ka faa'iideysan karayaan. So intaasaan kusoo koobaya, guys, insha Allah. And thank you for your time and for watching. Aad baad ugu mahadsantihiin. Maca asalaama.